Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga qayb qaato dib-u-dhiska Galmudug iyo sidoo kale ka xoreynta ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay in waxgaradka reer Dhuusamareeb in ay dadka wax tabanaya ay uga tagaan meel walbo iyo deegaanadooda, islamarkaana u muujiyaan isku tanaasul.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii aadan soo dhoweyn lahaynina dadkii idin yimid, haddii heshiis aanu halkan ka dhici lahayn, haddii degmo walba iyo tuulo walba oon tagnay aan nala soo dhoweyn lahayn, haddii aadan aqbali lahaynina in qoryaha la iska dhigo, haddii aan la aqbali lahayn in reer Galmudug ay muujiyaan inay dowladnimo rabaan, idinkuna niyaddan ma yeelateen, dadka ila socdana niyaddan ma yeesheen, adduunyadana idinma soo jeesateen. Ma hadda horta Ilaahay ka sokow idinkaa iskale, waa mahadsantihiin. Galmudug wixii haddii laga sheegi jiray inaanay isu imaan karin ama amniga ka shaqayn karin ama isu tanaasuli karin, waa muujiseen intaan idinla joogay. Dhammaystirka unbaa idinka dhiman, idinkaana la rabaa inaad hormuud ka noqotaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan soo galnay wejigii labaad ee shaqadii aan haynay oo qeybteedii ugu cuslayd ah, taasoo ah in la galo weji beelihii reer Galmudug oo dhan la isugu keeni doono magaalo madaxda, oo dib u heshiisiin kooban oo bilow ah la geli doono inta aan wejiga ugu dambeeyo doorashada la gelin, doorasho xor xalaal ah oo anfacda dhammaan shacabka reer Galmudug. Maadaama marka idinku aad tihiin dadkii gogasha fidinayay, inaad gogasha fidisaan, dadka soo dhoweysaan, qalbi fiican u furtaan waa noo sheegteen. Waxaa la rabaa weliba qof walba oo dhib sheegtay inaad guryahooda ugu tagtaan, degmadooda ugu tagtaan, meel walba ugu tagtaan.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale xusay in aan la isku haysan Dhuusamareeb inay tahay magaalo madaxda Galmudug, balse la isku haysto sida looga shaqaysan karo inay u ekaato magaalo madax loo siman yahay.
Leeskuma haysto Dhuusamareeb inay tahay magaalo madaxda Galmudug. Waxaa laysku haystaa ma laga shaqaysiin karaa, taasna idinkaa laydinka rabaa. Dooddu marka ma aha ra-iisul wasaaraha iyo dadkii la socday ma joogaan magaalo madaxda Galmudug. Qof walba way ogoshahay dooddaas iyada inaan magaalo madaxda joogno. Magaalo madax loo dhan yahay, qof walba u furan, qof walba uu dareemayo inuu qeybtiisa ku leeyahay, la wada leeyahay, lagu shaqayn karo, laga shaqaysiin karo. Doodda dadku ay qabeen waa taas. Inteeda badan way soo afjarmaysaa, inta dhimanna waxay ku afjarmaysaa hadalladeen afkiina ka maqlaaya haddii laga dhabeeyo, haddii ilaa yidhahdo. Galmudug dhammaystiran oo isku toosan oo horumarsan waa Soomaaliya oo horumartay.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.